Qof iyo cod waa la rabaa, laakiin waddadeedii lama hayo. Xeerar waa la ansixin karaa, baarlamaanka waa ka warhaynaa sida wax lagu ansixiyo. Haddii ay soo gudbaanba oo guddoonkuna dubaha uu la dhaco, waxay noqonayaan afartii cutuba hadda la ansixiyey, waana hadda aan shaqayn oo sharci darro ah. 13-kii gobolka Banaadir loo ansixiyey oo kale la mid noqon doonaan. Wakti baana ka lumaya. Kadibna waxa weeye waxay noqonaysaa in doorashadu ay noqoto meeshii waagii hore aan aadi jirnay inaan isla aadno. Anu waxaan aaminsanahay in laga shaqayn karo si wadar ogola doorasho tii hore dhaanta, laakiin waddada hadda lagu socdo waa waddadii qodxaha badnayd oo horay aynu u ogey. Waxaynu ka warhaynaa inay shacabkii hubaysan yihiin, inay siyaasiyiintii hubaysan yihiin, in deegaanada qaarna ay cadow haystaan, inta amniga ana ay dadku hubaysan yihiin. Doorashadu waxay u baahan tahay shaqo badan in la qabto oo amnigu ugu horeeyo, shacabka hubaysan hubka laga dhigo, siyaasiyiinta hubaysan oo xisbiyada ka mid noqonaya oo beri ka maalin hor istaagi kara hubka laga dhigo, shacabka in la wacyigeliyo, markaa kadibna xeerarkii la sameeyo oo dastuurkuna ugu horeeyo. Doctor Cilmi halka wuxuu ka sheegay in federaalismka ay ahayd in laga shaqeeyo federaaleynta. Waxaynu ka warhaynaa 10kii sano ugu dambeysay 9 qodob ayaa miiska saarnaa oo siyaasiyan la iskugu hayay, hadday tahay maqaamka caasimadda, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay awoodaha xubnaha dowladaha federaalka ah. Federalism baa qaadanay. Xeerarka hadda la wado oo xukuumaddu ay wado waa xeerar ka hor imaanaya dowladnimadii aynu dhidibada u aasnay, xariggii yaraa ee isku keenhayay ee 2012 aynu ku heshiinay bay ka hor imaanayaan. Anugu waxaan aaminsanahay sida hadda wax loo wado inaysan macquul ahayn. Waxaan kale oo ku darayaa, waxaynu ka warhaynaa May 2023 xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha iyo afarta maamul goboleed ee Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir waxay galeen heshiis shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen oo ah, annaguna markaan u arkaynay inaysan ku qaban karin sababtoo ah shaqadeedii ma hayaan. June 2024 in doorasho qof iyo cod oo golo deegaana oo doorasho midaysan la qabanayo oo waddanka federaalismkiisana la baabi'inayo, sababtoo ah federalism baa qaadanay. Waxa weeye doorashooyinka heer golo deegaan iyo heer state waxaa xaq u leh inay qabsadaan heer state inay iyagu qabsadaan. Innaga waxay ahayd marka doorashooyinka federalismka ee dowladda dhexe inaan ka shaqeyno. Maanta waxaa iga su'aala, kolley wasiiradii kuma jiraan, laakiin xildhibaanada saaxiibadaya oo tuurta ku wata shuruucda tan oo dhalanteedka ah, doorasho qof iyo cod in la qaban karo aan shaqadeedii lahayn, ballantii ay ballan qaadeen afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir in Juun la qabanayo doorasho qof iyo coda ma hayno, mana aysan sheegin sababta ay ku qaban waayeen. Novemberna waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oo laga qabanaya afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, iyadana ma hayno. Maanta waxaynu ognahay siyaasiyan in maamul goboleedadaasi ay ku maqan yihiin. Marka inta aynu xeerar aan soconayn oo la mid noqon doona kuwii 13-kii aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo xeerkii doorashooyinka labadii sane ee dowladdii hore ay ku darsatay, waddadii aynu shalay soo aragnay oo Doctor Cilmi iyo senatarka iyo xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynuhu shalay nagu soo xirmatay baynu ku soconnaa baanu aaminsannahay. Doorashooyin waa loo baahan yahay, waa sax, laakiin anugu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inaan dhalanteed loo samayn, in waxa shaqada rasmiga ah laga shaqeeyo oo siyaasadda laga heshiiyo, shacabkii Soomaaliyeed la isla raadiyo. Maamul goboleedada hadda labada sano sida sharci darrada ah loogu daray inay in gacmaha laga fuqo oo doorashadii ay aadaan doorasho dadban, sababtoo ah waxaynu ognahay iyagu inay dastuurkoodu dhigayo inay doorasho ay qabsan karaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa oo anigu aan
Inay hadda maaragtay abaalkiisa ugu bedelaan inay maaragtay ay mucaaradaan marka koowaad, inay dadka isaga ka soo horjeedaan la saftaan, in dowladdii Xasan Sheikh oo ishayaan iyo inay maaragtay garab istaagaan, inay difaacaan. Waxyaalahaasoo dhan marka waxa keenaysa inuu qarsan waayo madaxweynuhu sida uu disappointed uga yahay, sida uu aada uga caraysan yahay nimanka habdhaqankooda. Marka sidaasaa baan filayaa inuu soo bandhigo.
May waxaan rabaa Cumarow, markaad halkaas sii eegtid xildhibaanadan Puntland ba haba soo xooga, wuu soo xooga soo maaha? Meeshaa la geeyey wadan qaran baa loo geeyey oo qaranka Soomaaliya inay u shaqeeyaan oo waxa meesha yaalla ay ka shaqeeyaan oo dadka deegaanka ay u shaqeeyaan, mase asaga inay taabacaan oo Ay muxaafid u noqdaan, isaga la shaqeeyaan. Miyaa meesha maxaa loo geeyey nimankaas? Marka hadalkiisa dib u fiirisa.
Dee horta taasi waa umalayn maayo qof reer Puntland oo hataa qolooyinka maarata hadda taageersan safiir haddii xataa la weydiiyo hadda dan ragga aad u taageersan umuusan geyn dan Puntland iyo inay dan degaanka inay ka shaqeeyaan. Wuxuu u geeyey inay isaga doortaan dad uu ku kalsoonaa bay ahayd. Marka dhowr qof laga reebo oo lagu khasbay, waxaan malaya laba xildhibaan ayaa ka madax banaanaa 49 47-kii, xildhibaanka la yiraahdo Cali, ninka wasiirka arrimaha gudaha hadda ah, Cali Xoosh, iyo Bidhaan. Bidhaanna waxaa ku dhegay oo markaasi ku dhegay oo laga furfuri waayey oo maaragtay uu ku bedeshay xildhibaanadii kale Sool iyo Sanaag kasoo jeeday SSC in maaragtay uu faraha ka qaado. Marka Bidhaan faraha ka qaaday oo xildhibaankaasi waa uu siiyey ninka la yidhaha Magaraash. Xildhibaanka kalena waad ogeed oo islaamka ayaa siiyey oo maaragtay khasab kaga dhigay. Marka labada xildhibaan marka laga tago, inta kale waxay ahaayeen dadu isagu maaragtay uu isagu xushay bay ahaayeen. Meesha geystay doorashadiisu u xushtay, in isaga codeeyaan buu u xushay, in isaga u adeegaan buu u xushay. Ee ma ahayn dan umadeed iyo dan reer Puntland. Markii horeba looma xulin inay u adeegaan dadka reer Puntland. Marka haddeer dantii reer Puntlandna intooda badan uma adeegaan majoritygooda, dantii Danina uma adeegaan. Marka waxay u adeegaan dan kale u adeegaan oo inaan hadda oqoon oo dee waxay noqdeen uun.
Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin dan qaran inay u adeegaan bay aaminsan yihiin, soo maha?
Waa ha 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 ha.
Da Qaran baa meesha loo geeyey, ma ogtahay? Marka hore qabiil ha lagu xulo iyo sikr ha lagu xulo, laakiin qaran ahaan bay hadda u joogaan. Soomaaliya matalaan, danaha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan bay ayagu hadda aaminsan yihiin. Dee siday tahayna danaha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan wey, ma dana qabiil bay ka shaqeyn lahayn, Cumar?
May, dee ninka xildhibaanka horteedaba danta Soomaaliyeed guud ahaan waa sax inuu ka shaqeeyo, way dan Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed oo guud ahaan ka shaqeeyo, laakiin degaan baa laga soo doortay, baahiyaha degaankiisa xildhibaankan sababta meesha loo geeyey waxa weeye.
Maba Hadda fiiri, Cumar walaal, adaa watee, ma imaan karo xildhibaankii meesha, ma imaan karo. Madaxweynihii baaba saa la arka u hadlaya oo anaa meesha geysta, anigina ma taabacsana. See marka xildhibaanku deegaan ku imaan karaa uu matalaya haddii madaxweynihii deegaanka haystaba uusan ogolaynba?
Ma horta xildhibaano badan oo yimaadaa jira oo deegaanka yimaado, dee iyagoo yimaada haddana aan maaragtay aan wax badan ka qaban.
Ku
Waxaan arkay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Faarax Mire, waad garanaysaa, xildhibaan oo madaxweynaha in adeerkiisa weeye, oo nin dee isku markay noqoto maaragtay xildhibaanada isaga matalaya waa hal gabar iyo wiilkaasaa ka jooga. Marka wuu yimaadaa oo maalin kasta wuu yimaadaa deegaanka oo gor wuu yimaadaa oo maalin dhow waa tawgeed wuxuu u ololeynayay ninka la yidhaha uu ka tirsanaa tiimkii u ololeynayey Guleed Saalax buu ka tirsanaa doorashadii Puntland ka dhacday. Wuu yimaadaa maalin kasta. Xildhibaano fara badan baa yimaada Garowe baa yimaada oo meesha yimaada, laakiin dee kuma lug laha oo dee aad uma dhexgeli karaan degaankii ay matalayeen. Marna waa sax oo dee dhinacii baysan isku fiicnayn, isagii baysan isku fiicnayn. Marna xaggaas wax weyn oo ka keeni karaan baan jirinba. Hadday ka keenaanna dee dowladdii xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku meesha uu ka maqanyay. Marka hadday mashaariic keeni lahayen, hadday wax kale keeni lahaayeen, way ku adagtay xataa hadday soo helaan inay meesha keenaan oo dee khilaafka u dhexeeya Deni iyo Xasan. Marka dhibaatadaas darteed bay hadday xataa wax qaban lahaayeen ay jiraan. Laakiin ma sida lay sheegay anigu wax macno weyn oo Xamar ka leeyihiin raggaasi ma sida lay sheegay badankoodu macno badan kuma laha. Oo waxaad moodaa in aada loo isticmaalay Xasan Sheekh inuu isticmaalay baad moodaa. Wax weyn oo hadda macno degaankoodiina dee aan dowladda ka tirsan ay ka hor istaagtay. Marka meel dhexay ku baaba'een. Intii kalena waad ogtahay oo dee waxay u dadaalayaan inay maaragtay ay Deni meesha ka tuuraan oo qayb waxay ka shaqaynaysaa in oo ay u adeegayaan inay danaha SSC Khaatumay qaybtooda waa u adeegayaan, qaybtooda arrin gobolladii Maakhri ay ka shaqaynayaan. Waxaasoo dhan marka wixii o dhan way isku dhex yaaceen. Isagana gacan kuma hayo, annagana numa adeega. Marka nuxurku waa intaas weeye.
Maadaama Itoobiya horey u shaacisay damaca inay, magaratay, naval base ay ka samaysato badda, oo damaceedu uu cad yahay, xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiyana aysan wacnayn, uu yahay mid dal hostile ku ah Soomaaliya ama runtii cadowtimo u muujiyey Soomaaliya, sidaa loo siin karaa access to sea oo la dhihi kara wakaas badiye? Weliba hadda waxaa soo shaacbaxaya warar la leeyahay ma rabaan ciidamadii ATMIS inay ka baxaan end of 2024, sanadkan dhammaadkeeda, ciidamadii ATMIS ee Itoobiya ka joogay. Marka dal noocaasoo kale ah sidaad u siisaa access to sea? Waa su-aasha dadka Soomaaliya isweydiina, Cabdisaaq, and I think it's legitimate. So, ku soo dhawo.
Niyahow, overall cilaaqaadka Soomaaliya iyo Ethiopia oo hallaysan oo murugsan oo historicismka leh iyo arrintan inaynu isku dhex furro oo isku cajiinno waxay noqonaysaa meeshaad ka geshidba waa meeshii kale. Marka one leads to another. Laakiin haddaad rabtid inquirygaaga inaad ku soo koobtid oo keliya developmentka hadda dhacay oo ah arrintii laysku hayay, Ethiopia bad raadinaysay oo u qabtay inay Somaliland xaggeed ku helaysa bad, Soomaaliya qoonsatay arrintii, iyo inta loo kala dab qaaday arrintii oo laga gaaray heshiis, maxay Soomaalidu u siinaysaa iyo sidee u siin kartaa arrinta ah? Excuse me. Arrintaas waxay ku ekayd markii madaxweynuhu uu hadba inta meel yimaado uu iyadoon la hadlin, la negotiate garayn, wax laysku kala bedelan, uu right off the bat offer garaynayay. We offer and offer and offer again. Ethiopia bad uma diidanin, access to sea available ba u tahay any time. Marka maxaynu iskaga dhigaynaa access to sea-da in hadda Ethiopiyaanku si aynaan jeclayn oo qaxri ah Turkidu uga deliver garaysay ee otherwise aynaan bad bixin lahayn? Iyadoon heerkaaba la gaarin baynu offer garaynayna. Maxaynu loo offer garaynayna? Really maynaan rabin collision course-ka lagu wada socdo, maynaan rabin. Ethiopia way soo bareertay, waa isa soo qaawisay, waa soo dhardhigatay. Waxaana noo muuqatay the rest of the world hadday naga soo gaarin Ethiopia ugly facekeedayna tusta. Madaxweynaheenu dalka ma difaaci karin. Everybody knows that. Inay rhetoric iyo hadallo iyo waa wax kale. He could not defend the country. Muxuusan la difaaci karin dalka? Part of the country waaba kuwa la saxiixay memorandum of the understanding. The other part, waxaad ogtahay a week or two generaalada Ethiopia inay Koonfur Galbeed madaxweynaha la sawiraayeen. Waana og tahay a week after that in delegationadii maxaa la yidhaahdaa Puntland ay Addis Ababa ka degayeen. Waxaanu kaloo ognahay in statement la soo saaray oo la yidhi Ethiopia dalkama saari kartid. Madaxweynuhu uma suurtoobin kaalaya Ethiopia la dirirne inuu dalka ku galvanize gareeyo in such a way uu dalkiisa ku raali gareeyo gardarrada cusub oo Ethiopia ka timid. He could not rally the country. Ethiopiana waatan waana soo dhigata. Literally waxay samaysana waa act of war. Aniga waxaa ii muuqday madaxweyneheenoo sacaba dhiganaya oo leh yaa waa ware yaa naga furoy. Marka waxaan isleeyahay probably in a frantic attempt wuxuu ku dayay inuu yidhaahdo, war maa dhibka naga daysaan, wixiinuba hadday tahay bad access aan ka helno annagaaba idin siinayne, sidaan dagaalka idinkama istaahilo, maxaan dhinna maa naga daysaan.
Dowladdeennina waa taa laba gobol aan heshiisiin karaynin ee deegaankii aan waxba ka qabanaynin ee ciidan waxba u qabanaynin ay arkeen. Marka daloolka innaga inaga muuqda, Etoobiya ciidankeedii meel walba ku jiraan iska gelayaan, ayaa keentay maanta in lagu dul ciyaaro siyaasadda, lagu dul ciyaaro. In la marsadana waa suurtagal oo la yidhaha ciidamadaasi bad ha yimaadaan Soomaaliyeed, meel ay tahayba ha yimaadaan. Sidaa uu leeyahay Turkigu maanta waa suurtagal oo halkan uu laga bedelo. Marka waxaan kaga baxaya anugu mistakean wax fara badan baan arkaa oo dowladda Soomaaliya ay samaynayso, aqoon darrana u geynayso iyo karti la'aan u geynayso iyo daacad la'aan. Marka dalkooda lagu soo xadgudbo, waxay leeyihiin wadooyin la maro ayay leeyihiin, organizeka dadka in la mideeyo, in maxay tahay meesha aad ka filayso cadowga ka filayso, in awood la saaro, dadka la mideeyo, haddaad ciidan haysato la mideeyo, haddaad dad haysatana la mideeyo, oo arrimaha gudaha lagu soo noqdo, guddiyo expert loo saaro. Dalkaaga horta marka ugu horeysa wax kastaad ku difaaci karaysa inaad gudaha ka difaacato. Macnaheedu waa warqad la kala saxeexdo beenaba ahayd, laakiin qodobkaaga koowaad awood baa laguu sheeganaya, awood darray leeyihiin Soomaaliya weeye. Macnaheedu waxay ahayd in dalka maamul goboleedo dowladdii Etoobiya joogto oo la shirayso oo amar dowladaadii ka qaadanaynin baa jira. Waxay ahayd in la organize gareeyo, dadka la mideeyaa bay ahayd, oo even loo mideeyo cadowga, loo mideeyo even dadka deegaanka la mideeyo oo la howlgeliyo, la hubeeyo.
Ciidan meel kastaba ha looga doono adduunyada, ama Masar ka dalba ama Eritrea ka dalba, kun wax oo wado oo la sameeya baa jira. Hal qodob may qaado, waa zero. Keliya waxay haysataa MOU-ga Etoobiya ka noqda iyo maxay tahay faragelintayda ka noqda taas.
Laakiin Xasanow, adigoo soona koobaya, dee soo lama odhan karo dagaal lama gaadhin, arrintu siyaasadday maraysay, kadibna Turkigaaba dhexdhexaadintii soo galay? Waa fikraddii ahayd in dadka maaragtay lagu sameeyo qaab la mideeyo oo siyaasadaha laga mideeyo. Taas haa, taa waa kula qabay xilligii dee xaaladdu aadka u kacsaneed. Laakiin hadda maadaama yar kala degtay oo markii hore lalahaa Etoobiya soo gashay iyo berri bay soo gelaysaa Saylac, ay xaaladdu ayna maanta joogin, siyaasadda arrimaha dibaddana Etoobiya kaga adkaanay, dal weyn oo powerfulna uu arrintii dhexdhexaad maanta ka yahay, soo lama odhan karo hadda dee weli arrintu waxay maraysaa siyaasado, Xasanow, adoo soona koobaya?
Waxaad anoo soo koobaya, horta marka hore adduunkuba cid dal dad difaacda ma jirto. Dalka maanta cidda sheegi karta Turkiga ayaynu difaac la saxeexanay. Etoobiya qodob baa kugu jira, waxaan u maleynayaa qodobka heshiiskooda qodobka lixaad inuu ahaa inay Etoobiya haddii ay halis gasho ama ay dagaalo gasho amba maxay tahay dalkeeda loo baqay inay caawinayso. Waanay dhacday, way caawisay, dagaalkii way ka caawisay, weliba dalka dhexdiisa maaha dibad, way ka caawisay Etoobiya. Dalka Turkiga la yidhaahaa heshiis aynu gallay in dalka Turkigu difaacayo dalkeena maan arag, mana jiro sidaan filayo, oo inaga difaacayo Etoobiya ama dowlad kastoo inagu soo duusho. Horta meesha ma yaallo. Waxa weeye waa heshiis siyaasadeed, siday doontaaba Etoobiya kaa yeelaysaa. Maalidood waxay soo dhigtay waa maqasheen, ay la Hindiya Ocean ay dhahaan maamkan baan annagaaba lahaynba meesha. Maantana warkan soo baxay is okay, waa heshiis okay oo siyaasadeed, diblomaat siyaasadeed, laakiin Turkigu kuma difaacaya, lamana saxeexanin inuu ku difaaco hawadaada iyo dhulkaaga. Badda ayuunbaa waxa la yidhaahdo maxay tahay kalluumaysiga iyo la kala seexday iyo waxa la yidhahdo batroolka, laakiin difaac bay ahayd in lagu daro bari iyo beriga lagu daro dee ayay ahayd. Turkigana wuu sheegayba inaanay kala saxeexanin Etoobiya difaacay ka difaacayaan dalka Soomaaliyeed, hore uu sheegay. Marka horta Etoobiya marka si kasta kuula wareegaalasto waxa u diyaara waynu garanaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weyn waa ka diyaar garow. Waxanba may ahaynba dowlado kale iyo in wakti la iskaga lumiyaba, inaad dalkaaga un ka diyaar garowdo oo ahay gudaha dalkaaga ka diyaar garowdo. Etoobiya halkaaba inooma soo dhaafteen, qasab baanay ku noqon lahayd inay ka noqoto internationalka marto wadadeeda haddii dekada u baahan tahay iyo heshiisyo kale ay nala gasheen. Maanta dowladdeeni maanta intaasoo bilood kumay mashquulsanaateen, ilaa maantana aanay xal u haynin oo baanigaasi ku jira. Marka waxaan leeyahay, yacni waayo aragnimo la'aan dowladdan ka jirta baa jira. I don't know, wadaninimo la'aan waxay tahayba ha noqoto, dowladdan mistake ay samaynaysa ayaa jira oo aan ku difaacaynin. Etoobiya kaama difaacay. Maanta waxay ku xidhan tahay dagaalka Etoobiya ka socdoo la joojiyo, oo adduunku waa isku dayayaan oo la joojiyo, ood Etoobiya dib usu hawayso ayaa maanta kaaga xidhantay.